Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda 15-ka Mey awgeed waxa uu ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa muddo kadib magacaabay labadiisa ku-xigeen, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka koowaad loo magacaabay ex xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa xilkii looga qaaday taliyayaashii ciidamada booliska iyo birmadka ee Puntland. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay dishay ugu yaraan 10 ka mid ah Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada Kenya kaymaha Boni ee waddankaasi Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta 15-ka Mey oo ku beegan xilligii la aas-aasay ururkii dhalinyarada ee SYL. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay qarax bambaano oo ka dhacay waddanka Yemen, waxaana qaraxaasi la sheegay inay ka dambeeyeen xoogag mitidiin islaamiyiina. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goor dhow idiin soo gudbiyo. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta munaasabadda maalinta 15-ka Mey awgeed ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo maanta madaxweynuhu uu booqday si uu u weyneeyo xuska maalinta 15-ka Mey oo ku beegan aas-aaskii ururkii dhalinyarada SYL ee la aas-aasay 15-kii Mey 1943-dii. Waxaana madaxweynaha sidoo kale uu xariga ka jaray laba waddo oo laami ah oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Zakariye Maxamuud ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
15-ka Mey waxay ka mid tahay maalmaha sida goonida ay u xusaan dadka Soomaaliyeed, waana maalintii ay ka mir dhaleen xureynta dalka dhalinyaro ka koobneed 13 dhalinyaro oo la magac baxday SYL. Maanta waxaa magaalada Muqdisho si weyn looga xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana shacabka isku soo bax ku sameeyeen wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Inkastoo ay isku soo aaday xuska maalinta iyo xarigjarka laba wado oo ka kala tirsan degmooyinka Wadajir iyo Howlwadaag, waxaana xarigjarka ka sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu salaan sharaf kaga qaatay kasoo horjeedka taalada SYL, waxaana uu kadib ubax dhigay taaladii la magac baxday geesiyaasha SYL. Ubaxa kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu warbaahinta u sheegay in mar kale cafis ay yihiin dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab, maadaama ay tahay maalinta dhalinyarada loona baahan yahay in laga qayb qaato nabadgelyada dalka iyo horumarka dowladnimada.
Ay leeyihiin waa horena waanu cafinay, haddana mar kalean ku baaqaynaa maalinta dhallinyarada awgeed in haddana cafiskii meeshiisii uu ka taagan yahay, oo haddii ay soo noqdaan oo ay ka soo noqdaan dhibaatada dalku soo noqdaan, cadaawad looma qabo, laga ka aarsi ma jiryo, cid ka aarsanaysa ma jirto. Waxaan rabnaa oo keliya inay ka tanasulaan fikirka takfiiriga ah ee dibadda nooga yimidaan annagu aanan lahayn, inay ka tanasulaan unbaan rabnaa, oo dadkoodii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ay ku soo biiraan oo ay la jaan qaadaan, dalkana ay dib u dhisaan, dalkana inay dib u dhisaanaa laga rabaa. Waa intaas inta aan ka rabno, in la ciqaabo iyo in la laayo iyo in maxaanku idhahdaay la waxay midna siyaasadda dawladdana maaha, rabitaanka shacabka Soomaaliyeedna maaha. Wiilasheenna waa wiilasheenni, dalkaanay leeyihiin, dal kale ma laha, laakiin waa la khalday. Dhallinyaro waxaan leeyahay aan isugu tagno, aan ka soo celinno waddadaas dib u dhiska dalka ah, xurmada iyo karaamada qarannimo iyo haybadda ah aan ku soo celinno, aanan uga caniqlo. Mar kale dhallinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, maxaan ku idhahdaa, dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii.
Axmed Cabdulaahi Afrax waxa uu ka mid yahay dhalinyarada hogaamisa degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu iiga warbixiyey dhismaha ay ka qayb qaateen shacabka ku nool degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Dareenkeeda waa u kacsan yahay, waxaan ku faraxsanahay runtii Waddadan aan hadda idinkala hadlaayo burburkii iyo dhibaatadii ay soo martay way ka baxda maanta. Waxaa ka saarana waa shacabka Soomaaliyeed oo madaxdoodu horkacayaan heer qaran, heer gobol, heer degmo. Hambali ayaan leenahay, farxad weyn ayay noo tahay waddadana maanta la furaya. 15-kii Janaayo ayaa la dhagax dhigay, halkaas ayaa la dhagax dhigay. Maantana say u qorxoonta waa ujeedaa. Aad iyo aad 3 bilood kadib ayay noo hirgashay in hawshii aan maanta xariga ka jarno.
Inkastoo maanta ay tahay maalinta dhalinyarada ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin badan ee la kulmaan dhalinyarada oo ay ka mid tahay shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka ka soo gaara tahriibka. Su'aalo ku saabsan dhibaatooyinkaasi ayaan wax ka weydiiyey wasiirka dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Nuux.
Waxaa u qorshaysan xoog horta dhallinyarada iyagaa mas-uula, ayaga ayaa keeni kara shaqa abuur, ayaga ayaa suurto gelin kara in shaqo la qabto. Marka runtii waxaan dhihi karaa dhallinyaradu shaqada inay ka sugaan meelo kale ma waa inay shaqada ayagu abuuraan, dowladduna shaqa abuurkooda ku dhiirigeliso. Xoog kale oo wax qaban karaa waddankan ma jiro. SYL waxay isweydiiyeen hal keliyeeta markii ay waddanka wax u qaban hayeen mas-uuliyadda inay iyagu isa saareen. Marka shaqada la heli doonaayey waxay bays u tahay inay mas-uuliyadda isa saaraan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Isku soo baxa maanta waxaa ka mid ahaa dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaan weydiiyey dareenkooda ku aadan maanta iyo waxay u tahay dadka Soomaaliyeed.
Waxaa ka imaanaysa su'aalooyin war 15 May dadka dhalinyarada halgame ah naga soo xoreeyay gumaysiga tubta ay jeexeen ma raacnay? Waa maya. Soo markaa waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa hantida Soomaaliya ay leedahay. Soo markaa waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay sida saxda ah ay uga faa'iideeyaan dalkooda. Runtii haddii maanta aad dalkaada wax u qabatid, saan camal lagu xusaa. Saddex 15-ka dhalinyarada SYL loo xusi jira, saan camal lagu xusaa. Haddaad dalkaada wax u qabato, haddaa baal dahaba ka gasho waa lagu xusaa, haddaa baal mugdiga ka gashona waa runtii waa ayadana waa ku sheegi doonaa shacbiga Soomaaliyeed.
Munaasabadan 15-ka Mey ayaa laga xusay guud ahaan dalka Soomaaliya. Sikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wararka xuska 15-ka Mey ayaanu ku guda jirnaayay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 15-ka Mey. Muxudiin Xusni ayaa warkani inoo haya.
Iyadoo ay ku beegan tahay 15-ka bisha May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo wareegatay sanad guuradii 73aad, ayaa waxaa goobaha laga xusay ka mid ah magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabad xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ayaa waxaa munaasabadaasi ahayd mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale maanta munaasabad lagu sagootinayay maalinta 15-ka May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhacday hoolka shirarka dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxaa ka qayb galay xubno wasiiro, xubno ka socday xafiiska siyaasadda UMSOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo fanaaniinta ay qeybka ka yihiin. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar ayaa ka hadlay 15-ka May xuskeeda Koonfur Galbeed loogu dabaaldegay.
Waxaa qaxay oo dalkii ka tahriibay intii wax garatay oo dhallinyarada u badnayd oo jaamacadaha ka soo qalin jibisay ama ahayd markaasi xoogga dhexe ee dowladda iyo shacabka ka faa'iidaysanayeen. Haddana mar labaad isla tiiyoo kale waxaan haysataa in xooggii dhexe ee bulshada, kii wax bartay, kii aan fursad u helin oon wax baran, intaba inay tahriibaan. Inta ka soo hartay tahriibkana waxay ku talagalaan inay ku biiraan kooxaha argagixisada.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Maxamed Cumar Carte ayaa ka hadlay munaasabadda 15-ka May una hambaliyey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida dhalinyarada looga baahan yahay inay qayb ka qaataan xasilinta dalka.
Ilaahayna taasoo ku tuugana dhalinyarada waliba laga hambalyo 15-ta May taariikha leta, laakiin taariikhdaas dhalinyaro oo wadcijo waqtiga kiida ku bedelayni yaha suubiyan. Dhalinyarada geeka waqti oo hormaray adduunyada geeka lanki adduunyada gees iyo lanki roog iyo nay lanka oo meelo kale roog is aragayaan sacad sacad inay khayriga koraa la roogo. Marka Dhalinyarada waa in lanku fidhiye inay isbeddel sheena.
Markaad eegto 15 May ama 15-ka May, waxay u taagan tahay ama ay ku suntay taariikhda ku yani lagu xusaa inay tahay isku tag dhalinyaro oo aan qabyaalad ku dhisnayn. Marka inay dhalinyaradu mar walbaba ogaadaan waxay xoog iyo ku leeyihiin waxa weeyaan waa iyadoo aan qabyaalad loo adeegsan oo laysku dayo in wadaniyad, Soomaalinimo, islaamnimo ay noqoto tahagaysa. Dhibta maanta dhalinyarada haysataa hadda.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa muddo kadib magacaabay labadiisa ku-xigeen, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka koowaad loo magacaabay ex xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo dhowaan heshiis la gaaray maamulka Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkani magaalada Kismaayo inooga soo diray.
In muddaa waxaa laga warsugayay madaxweynaha Jubbaland in uu soo magacaabo ku-xigeenadiisa. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayuu ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Ku-xigeenka koowaad ayaa loo magacaabay Maxamuud Sayid Aadan, halka madaxweyne ku-xigeenka labaadna loo magacaabay Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Yuusuf. Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenka xukuumadda Jubbaland, ayaa akhrinaya digreetada madaxweynaha Jubbaland uu ku magacaabay ku-xigeenadiisa.
Digreeto ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Sheekh Xasan Islaam. Digreetadaas ayaa rabnaa in la akhriyo, aan akhrino oo insha Allah bidina kariim nuxdarka iyo ujeeddada ka soo baxda ay ku caddaan doonto akhritaankeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaabid madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad qaybta 72aad faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabitaanka xubnaha golaha fulinta Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu la tashaday guddiga guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu halkan ku magacaabayaa madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kale ah: 1, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. 2, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay kartida iyo xirfadda labada mas'uul ee kor ku xusan, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo in ay si hufan uga u gutaan waajibaadka loo igmaday. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan ayaa sheegay in shirka ka socda magaalada Muqdisho ee la doonayo hoggaan sare in loogu doorto ururka suxufiyiinta qaranka in Jubbaland aysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa. Wuxuuna wasiirku uu sheegay in Jubbaland aan waxba lagala socodsiinin, islamarkaana uu la tashaday wariyaasha madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ah ee ka howlgala Jubbaland.
Shir lagu dooranayo guddoomiyaha saxaafadda qaranka Soomaaliya, annagana waxba kama ogan haddaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ila fadhiya halkan garbahayga fadhiya saxaafadda dadkii ka shaqaynayay ee reer Jubbaland, agaasimihii joogo wasaaradda warfaafinta Jubbaland ahna agaasimaha TV-ga, waxaa jooga saxaafaddii gaarka loo lahaa. Anoo wasiirkii warfaafinta ee Jubbaland ah, arrinkaas waxaan ka ognahay ma lahan, mana nagala wargelinin, nagamana xusan. Waxaan caddaynaynaa haddii Alla idmo wixii meeshaas ka soo baxa wax aan shaqo ku leenahay ama aan ku yeelan doonna ma ahan. Mana aha saxaafadda in lamana habaabiyo, ma aha in la dhibaateeyo, ma ahan in dhibaatooyin la abuuro. Ma yeeleyna. Waxaa igu maqaalo ah arday yar yaroo ka shaqaysa jaamacada wax dhigta ah inta la soo aruuriyey ee reer Muqdisho ah ayaa waxaa la leeyahay Jubbaland ay ka socdaan. Wareerdha waxaas waa laga gudbi, ma kaa yeeleyno, mana yeeli doono.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Iyadoo dhowaan shaqaaqa sababtay dhimashiya dhaawac ay ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu maanta xilkii ka qaaday taliyayaashii ciidamada booliska iyo birmadka ee Puntland. Maxamed Madani ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta waxaa lagu shaaciyey in xilkii laga qaaday taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Cabdirasaaq Afguduud iyo taliyaha ciidanka Birmadka Korneel Cismaan Afdalow, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel.
Sida aad la socotaan, waxaa ka dhacay Boosaaso 5-tii bisha May 2016 dhacdo muxuu ah sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxay ka dhacday xerada Birmadka ee ciidanka booliska Puntland. Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland uu xilsaaray guddi xubna. Kadib maanta ay tahay taariikhdu 15-kii bishii shanaad, waxaa ka soo baxay go'aan. Waxaa soo baxay xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 23 15-ka bisha May 2016 kuna saabsan xilka qaadis taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidanka birmadka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo ciidanka booliiska, markuu tixgeliyey tala soo jeedintii guddiga uu xil saaray iyo dhibtii dhacday iyo wada shaqayn la'aanta ka dhex taagnayd taliyaha booliiska Puntland iyo taliyaha birmadka Puntland, wuxuu xeeriyey. Wuxuu madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf. Sidoo kale madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyihii ciidanka birmadka Gaashaanla Sare Cismaan Xasan Cuuki. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markii madaxweyne uu saxiixo uuna saxiixo. Sidoo kale waxaa ka soo baxay xeer madaxweyne 25 15 bishii shanaad 2016 kuna saabsan magacaabid taliye ku-meel gaar ah ee ciidanka booliiska Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, wuxuu xeeriyey waxaa Sarreeye Guuto Cabdulqaadir Shire Faarax Eri loo magacaabay taliyaha ku-meel gaarka ah ee ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna xeerkan dhaqan geliyaa markuu madaxweynuhu saxiixo uuna saxiixay. Waana mahadsantihiin.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli 5-tii bishan aan ku guda jirno ee May qaaqo gacanka hadal ay dhex martay taliyaha ciidanka booliska Puntland Cabdirasaaq Afguduud iyo taliyaha ciidanka Birmadka, taasi oo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Markana Hargeysa. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Fadhi ay maanta iskugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ka furmay hoolka shirarka ee golaha wakiilada oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray waxa uu ku wargeliyey inay ansixin doonaan mas-uuliyiintii madaxweyne Siilaanyo soo magacaabay, kuwaasi oo kale ahaa wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka xidhiidhka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Waxaana mudanayaasha ka hor akhriyey taariikh nololeedkooda iyo ta waxbarasho ee mas-uuliyiintaasi xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr ayaa mudanayaashii fadhigaasi ku sugnaa waxa uu ka hor akhriyey qorshihiisa uu ku howlgelin doono wasaaradda ganacsiga ee garhwadeenka ka yahay.
Guud ahaanba ganacsiga iyo maalgashigu waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa tiirarka waaweyn ee dalkeennu u baahan yahay inuu si dhaba u hormariyo. Wasiir ahaan waxaa hadafka iyo himilada aniga ii ah inaan hormariyo ganacsiga dalka guud ahaan, ha noqdo ganacsatada hoose, ta dhexe, ta sare iyo shuruucda u yaalla maalgashiga.
Kadib waxay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland gudagaleen ansixinta mas-uuliyiintan, waxaanay mid mid ugu codeeyeen xubnahan uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaana ku dhawaaqay sida ay ugu kala codeeyeen xildhibaanada golahaasi xubnahaasi gudoomiyaha fadhiga Baashe Maxamed Faarax.
50 xildhibaan, 48 xildhibaan waxay ansixiyeen in laga dhigo inuu noqdo Xuseen Aadan Cige wasiirka ganacsiga. Cidi bay diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xuseen sidaasuu ku ansax ku yahay. Waxaa fadhiya gacanta dejiya, waxaa fadhiya 51 xildhibaan. Maxamed Muuse Diiriye waxaa ansixiyey 50 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamed Muuse Diiriye sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waxaa oggolaaday 48 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa iyana ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 15-ka Mey, taasi oo dhinaca kale looga hadlayay doorka dhalinyarada ee dib u dhiska dalka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada ayaa ka qayb galay dood ku saabsan doorka dhallinyarada iyo dib u dhiska dalka. Doodaasi uu soo qabanqaabiyey naadiga Nakasa oo lagu xusayay 73 guuradii ka soo wareegatay maalinta dhallinyarada ee 15-ka Mey. Guddoomiyaha naadiga Nakasa, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Ashcari, ayaa ahmiyadda doorka dhallinyarada iyo dib u dhiska dalka ka hadlay.
Waxay la tahay inaan waxyaabaha muhiimka ah ee laga baahan yahay dhalinyarada inay tahay inaan fikirka wanaagsan iyo qofka wanaagsan iyo meesha wanaagsan ee dadku ku jirto inaan u fikirno oo aan ka tagno waxa aan hubnay inuu dhibka inoo geysto oo ah dagaala, qabyaaladda iyo kooxda iyo sida goonida ee loo fikirayo. Waxay la tahay inaan fahamno maslaxada khaaska ah, ama ta qofka ha la yidhaahdo, ama ta qoyska ha la yidhaahdo, ama ta kooxdaba ha la yidhaahde, waxay ku xidhan tahay oo hirgelinteeda iyo meelmarinteeda ay ku xidhan tahay maslaxada caamka ah. In waddanka Soomaaliya uu nabadgelye helo oo uu waddanku dego oo uu hagaago oo uu dib u dhismo, waxaa soo hoosgelaya qof walba maslaxada gaarka ee uu leeyahay.
Ka qaybgalayaasha ayaa su'aalo weydiinayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, kuwa oo tilmaamayay taageerada dhallinyarada aqoon iyo mid shaqaba intuba. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xasan Cabdulaahi Nuux iyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa dhankooda u jawaab celinayay dhallinyarada ka hadlaysay dooda ku saabsaneed doorka dibudhiska dalka ee dhallinyarada. Barnaamijkaasi uu soo qabanqaabiyey naadiga Nakatsa.
Historiga laba dhino baa laga gelaya, ama dhinaca wanaagsan buu qofku ka gelayaa ama dhinaca xun. Marka tan weyneynta iyo inaynu sanad walba sameyno bishan May 15-keeda, macnaheedu wuxuu yahay dadka waxtarka leh haddii ay xataa dhintaan inuuna raadkooda wanaagsani dhiman haynin. Haddii laga fiiriyo dhinaca islaamka iyo wanaagiisana, qofku markuu dhinto waxyaalaha raasamaalka u hadha ilmaha wanaagsane u duceeya ayaa ka mid noqonaya. Saa darteed marka ahmiyadda ay leedahay waa taas. Keligood ma ahan, dad kale waxaa jiray taalooyin Xaawo Taako dariskeenna.
Wakti aada u qiimo badan oo noloshiina ah oo wanaagsan oo weyn aa hadda haysatiin, aysan sahlanayn in dadku si sahla ay u gartaan waktigani macnaha uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, laakiin markii la gaaro meel kaleeta ayaa la xusuusan doonaa. Waxaan jeclahay inay tahay fursad aada u weyn taariikhdeenna annaga inta aan soo marnay. Waddan waxaan nahay dadkiisu ay cumri gaaban yihiin. Dadka waddankeena dadkiisu sooma cumri gaaban, dadkiisu waa cumri gaaban yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa 40 iyo dhowr waa mucadalka, 40 iyo dhowr, yani celceliska da-da inay 40 iyo dhowr dadku ay ku dhintaan baa lagu qiyaasaa. Marka waktigu qofka ugu qiimo badnaa oo ugu waxqabad badnaa waktigaas waaye. Duruufo adagaana soo maray. Maanta dee waxaan ku faraxsanahay in loo dabaaldegaayo maalintii aasaaskii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo uu booqasho ku joogo mudane Cabdiraxmaan Ciro. Zakariya Aadan ayaa warkani inoo soo diray.
Ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Somaliland ee Minnesota ee xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Somaliland ama dadka voterski ee codka bixiya waa dhalinyaro iyo haween. Xisbiga Wadanina programkiisa waxaa ku jira sidii labada loo horumari lahaa.
Ku hadlayaa magaca communitiga Somaliland ee Minnesota. Waxaan soo dhaweynayaa wafdigan qiimaha leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Waa xisbigii horumarka, xisbigii cadaaladda, xisbigii ummaddu ay u siman tahay. Waddani waa weel loo tolay ummadda reer Somaliland.
Aynu ognahay, waxaynu ognahay halkaan joogno maanta, waxayna dhigay baynu ognahay. We need to move forward. Waxaynu u baahannahay inaanu garbaha isqabsanno, waxaynu u baahannahay inaynu isku nimaadno, waxaynu u baahannahay inaynu isweheshanno, waxaan u baahannahay inaanu midnimo iyo cadaaladan samayno.
Waxa weeye xusbi isbedel doona oo lagu bahoobay inuu isbedelo. Markaa runtii ummadda reer Somalilandna maanta waxay u bisishahay isbedel doon badidooduba inay isbedel iyo la helo dimuqraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad. Marka taasunba gundhigeedu maanta ayuu yahay.
Ciro maruu la hadlayay shacabka Somaliland ayaa waxa uu yidhi wuxuu ugu baaqay shacabka Somaliland in ay isdiiwaangeliyaan si ay doorashada uga qayb qaataan.
Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland inaad nagala qayb qaadataan in doorasho wanaagsani ay noo qabsoonto oo wakhtiga doorashadana intiina iman kartaa aada timaadaan Somaliland si aa uga qayb noqotaan doorasho wanaagsan, uga qayb noqotaan inaad goobjoogayaal noqotaan insha Allah.
Guddoomiyaha waxa uu sheegay in xisbiga Wadani waxay qabaan in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la hakiyay intay doorashooyinku ay dhacayaan.
Xisbi ahaan waxaanu qabnaa maadaama Somalilandna doorasho kusoo fool leedahay muddo sanad ka yar, Soomaaliyana laga filayo in doorasho, labada doorasho kala duwan oo Somalilandna waa one man one vote, ta Soomaaliyana waa qaabkii hore ee uun loo dooran jiray baan u malaynayaa inay weli noqon doonto. Hilkadeedii labada dalba doorasha kusoo fool leh. Maadaama doorasho kusoo fool leedahay, waxaanu qabnaa in wadahadalka la hakiyo oo laba dowladood oo mandate sitaa markay yimaadaan ay wada hadlaan.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro ee lagu soo dhoweeyey gobolka Minnesota. Caawa waxay ahayd habeenkii xisbiga Wadani iyo gobolka Minnesota. Kariya Aadan, Universal TV.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimodiinka ka soo jeeda gobollada dhexe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado, halkaasi oo xarun u ah maamulka Galmudug. Waryaheena magaaladaasi ayaa warkani inoo soo diray.
Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur iyo Sheekh Cali Sheekh Xaaji Yuusuf oo ka mid ah waxgaradka iyo culumudiinka gobolada dhexe oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweyn weyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, halkaas oo munaasabad soo dhoweyn loogu sameeyey, iyadoona ugu horreyntii ay madasha ka hadleen culuumudiin iyo waxgarad, kuwaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta culimada iyo waxgaradka.
Salaan kadib waxaan soo dhaweynayaa xaajiga Xaaji Cali Xaaji Yuusuf iyo Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur. Waxaan kusoo
Intaa muslimiinta waxay heega u tahay wixii naga baariyoobay oo naga raagay oo ayaantan aan dadku ka farnoqday in asalkii lagu soo celiyo. Xaaji Yuusuf iyo Suldaan Axmed Nuur waxa ay dadka maanta hawshaan inay noqoto sida Xaaji Yuusuf iyo suldaankii Suldaan Axmed Nuur. Dadku maanta qof kale haddii waa ula sheekaystaa, iyagii oo dhintuu la sheekaystaa oo yidhahdaa saasay yeeli jireen.
Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur iyo Sheekh Cali Sheekh Xaaji Yuusuf ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey.
Annaga waana maamuusteen, maamuus iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimo. Haddee waxay la tahay intaanaaba noogu filan annaga. Mar haddii mataqaana nagula maamuuso, ammaan lama dhudhumiyaa lihi. Marka waxa weeye annaga waxa weeye intaanu waa nagu filan tahay, laakiin jisadeedaan waxaan rabnaa inaan nidhaahno marka koowaad Ilaahay jisadeeda khayr hayn kugu bedelo, tawfiiq hayn kugu bedelo.
Cadli hayn kugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna taas way ka mahmaado. Waxaa la yidhi ama tala keen noqo ama tala raac noqo, wax ka badanba ma jirto. Mas-uuliyad khatara. Rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: Man wallaa min umri ummatii shay-an fashaqa calayhim allahuma fashqu calayhim, waman wallaa min amri ummatii shay-an fasalaxa lahum ama fasalaxa axwaalahum allahuma faslax xaalak.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Sida uu ku soo waramayo wariyaheena Mustaf Yuusuf, magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay kulan looga tashanayay kor u qaadista dakhliga oo ay ka qayb galeen shacabka iyo ganacsatada qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga.
Si kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga ah ee xukuumaddu gaadhsiiso shacabkeeda loo sii dardargeliyo, islamarkaana loo gaadho qorshaha dhinaca horumarka ee uu deegaanku hiigsanayo, ayaa waxaa lafdhabar u ah xaddiga dakhli ee soo gala. Waxaana xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka bilowday kulan wacyigelin oo bulshada iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Jigjiga loogu baraarujinayay kor u qaadista dakhliga magaalada iyo in bulshadu ay ogaadaan muhiimadda uu dakhligu uga fadhiyo horumarka deegaanka, una gutaan waajibaadka ka saaran bixinta dakhliga. Kulankan oo ay si wadajir isaga kaashadeen wakaaladda dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa furitaankii kulankani ka hadlay madaxa xafiiska maayarka maamulka magaalada Jigjiga Cabdicasiis oo soo bandhigay ahmiyadda kulankani.
Muhiimadda amaba dulucda shirkeennan wuxuu yahay ama hordhac uu yahay, waxaad ogtihiin magaalada Jigjiga inay aad iyo aad u ballaadhatay. Haddii ay ballaadhatayna, waxaa daba socda kaabayaasha dhaqaale dhinaca infrastructureka, waddooyinkii laamiga ahaa, waddooyin cobblestoneka ahaa iyo dhammaan kaabayaashii dhaqaalahoo dhan. Marka maadaama taasi jirto, shirkeennan maanta waxaan isugu hor nimid inaan ka wada hadalno sidii kor lagu qaadi lahaa dakhliga magaalada, dakhligeenna dheeriga ah aynu soo xareynayno oo aynu wax kaga qabanayno kaabayaasha dhaqaalaha dhinaca horumarka iyo guud ahaanba magaalada bilicdeeda.
Agaasimaha wacyigelinta iyo daraasaadka wakaaladda dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Xasan ayaa isaguna ganacsatada u soo jeediyey inay silqaan sameeyaan oo ay kaalin ka qaataan kor u qaadista dakhliga iyagoo bixinaya dakhliga ku waajibay.
Dakhligu sida aynu wada ogsoonnahay waxa weeyeen lafdhabarta horumarka. Meel kasta oo horumar looga baahan yahay, maxaa loo baahan yahay? Dakhligii lagu qaban lahaa in la helo. Taasina waa maxay? Xaggee ay ka soo baxaysaa? Dadka ganacsatada ah ee magaalada deggan, gaar ahaan xaafadan maanta aynu xaafadahan maanta halkan isugu yimiday. Waxaa loo baahan yahay in ay si isxilqaan ku jiro nin kastaba wixii dakhliga ee ku waajibay uu isagu u keeno.
Waxayna qaybaha bulshada iyo ganacsatada ka qayb qaadatay kulankani ay tilmaameen inay si buuxda u qaadanayaan talooyinka lagu soo bandhigay kulankan ee kor loogu qaadayo dakhliga magaalada Jigjiga.
Horta magaaladii way qurux badan tahay, waxa qurxiyeyna wax horoo la bixiyeen weeyaan. Dowladda waxba kuma qabsanaysa, annaga dowladda wax noogu qabsanaysa. Anigoo ka hadlaya qablada 16aad, dakhliga in la soo hirgeliyo, dowladdu say doonaysana loo qabto, waxtar wanaagsan oo tayalena la qabtaan rabaa. Annaga waxna loogu qabanaya biyo nadiifaan imikaba cabnaa oo naloo keenay, madaxoodii iyo mijoodaba Allaha raasho, ubadkayga iskoolka dhiganaya, meelaha bistoonnada la dhigayo, dariiqyada ah ee wanaagsan, bilicda magaalada u qurux badan tahay, magaaladuna aad bay u qurux badan tahay. Iminkii haddana waxaan leenahay hoo iyo hiibaan la garab joognaa.
Kulankani wacyigelinta lagaga xaajoonayay kor u qaadista dakhliga ayaa waxaa maalmaha inagu soo foodle loo qaban doonaa dhammaan bulshada ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani Jigjiga.
Xafladan lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ku dhowaad 40 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jiray, kuwaasoo ka qalinjibiyey jaamacadda BSU qaybteeda magaalada Gaalkacyo. Xafladda qalinjibintani waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Mudug, wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka iyo macallimiinta ardayda jaamacadda BSU, dadka ehelku ah aqoonta iyo waalidiinta dhasha ardayda qalinjibinta loo samaynayey. Ugu horreyn waxaa xafladani hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda BSU qaybteeda magaalada Gaalkacyo, Faarax Caabi Samatar, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii ay jaamacadda soo madhay, isagoo farxadda qalinjibintana sheegay inuu la qaybsanayo ardayda qalinjibinta loo sameeyey.
Jaamacadda BSU waxay soo martay farceedan Gaalkacyo, Marxalado kala gedisan wakhtiyadii ay cusbayd, dee waxay ahayd jaamacad ku cusub gobolka oo aan horey uga jirin marka laga soo tago gobollada kale ee Puntland. Ugu dambaystii waxaanu gaaray inaan maalin walba ama sanad kasta kusoo kordhino waxa baahideedu ay tahay intii aan kari karno. Maantay waxay maraysaa inaan macallimiinta ugu quality-ga badan ee gobolkan aan haysanno, oo ardada ay aada ugu faraxsan yihiin macallimiinta maanta macallimiinta uga ah jaamacadda BSU.
Wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Puntland, Caasha Geelle Diiriye, oo ka mid ahayd xubnihii lagu martiqaaday xafladda qalinjibintaasi, waxay dhankeeda ka warantay ahmiyadda intay la eg tahay farxadda ardayda qalinjibinta loogu sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo.
La socotaanba, marka jaamacadda laga baxo, what's next baa imaanaysa, maxaa ku xiga? Waxaan marka ugu horeysa idinkala dardaarmaya waxaa weeye waalidkii idinku soo tabcay oo hadda uu muxuu ahaay Jacfar sheegayey, muxuu ahaay oo intaasoo sannadood buug iyo qalin iyo idin daba taagnaa, marka ugu horeysa inay abaalkooda u guddaan. Midda labaadna waxa waa inaad dalka wax ku soo celisaan.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdalla, kana mid ahaa ardaydii ka baxday jaamacadda BSU qaybteeda Gaalkacyo, ayaa ka warramay dareenkiisa isagoo ku hadlayay magaca ardayda ka qalinjibisay jaamacaddaasi.
Waxaa maanta sharaf inoo ah annagoo dalkayaga joogna, shaqaysanayna, xaasaskayaga la joogna, carruurtayda la joogna, dadkayaga ku dhex jirna, inaannu qalin jibinayno oo mataqaanaa waddankayaga aan joogno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Xasan Maxamed Khaliif, xafladda soo xiray waxa uu la dardaarmay ardayda ku sugan gudaha Puntland inay ku dadaalaan kaalinta waxbarashada ilaa heer jaamacadeed. Ha yeeshee tirada ardayda ku dhowaad 40-ka ah ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira kana qalinjibiyey jaamacadda BSU qaybteeda Gaalkacyo waxay ka mid noqonayaan tirada ardayda ku sugan magaalooyinka Puntland, kuwaasoo kuliyadaha kala duwan ka baranaya xarumaha jaamacadda BSU ee guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada London ee waddanka Britain waxa ay kaga hadleen horumarka iyo isbeddelka ka jira deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Abuukar Mahdi ayaa warkani inoo haya.
Shir ay isugu yimaadeen beesha Sheekh Cumar Akishe ee Towfiiq ayaa shalay waxa uu ka dhacay magaalada London. Shirkani oo looga hadlayay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxa ay ka hadleen siday maalgashi iyo wax soo saar ugu samayn lahaayeen dhulkooda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen odayaal, dhalinyaro iyo dumar, hadalladooda waxaa ka mid ahaa:
Anoo Yurub marka hore ilaa 23 sano joogay ayaan dhulkii baan u xiisay. 2 sanaan soo joogay. Degaanka waa degaan lagu farxi karo oo qofkii tagaa aanu ilaawi karayn quruxda iyo wanaagga iyo nabadda jirta. Waxaa mahad ku leh oo sameeyey maamulkeenna dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ee uu Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo ciddii la shaqaysta ee kale ay ka midka yihiin baanu haynaa.
Gobolkeenna Faafan aynu ka soo jeedno waxa uu inooga baahan yahay taageero xagga dowladda ah oo aanu kala shaqayno xagga nabadiidka iyo muxuu ahaay horumarka oo qurbo joogta aanu gaar ahaan ka qayb qaadanno wixii horumari jira.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag gogashiisu waa nabad. Meesha haddii nabad laga sheegay wax ka maqan ma jiro. Guri waa la dhisi karaa, beer waa la samayn karaa.
Midda kale, haddii aanu nahay bahweynta Akisho ee kilinka ka soo jeegta ama gobolka Faafan ka soo jeeda, waxaanu aada u jecelnahay degmo magacayaga ku saabsanna la siiyo oo aan si aan anakuna haddaanu nahay qurba joogta Akisho aanu maalgelin ugu samaysano.
Nabadoonka beesha waa Maxamuud Sheekh.
Waxaanu halkan maanta annagoo ah beesha Akisho ka caddaynaynaa oo aanu iskugu nimid inaanu dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee aanu ka midka nahay ee dadkaygii degan yahay inaanu u fidino taageero oo aanu aada iyo aada u taageersannahay ciidamada Liyu Boolisku nabadgelyada ballaadhan ee ay dalka ka fidiyeen, maamulka suuban ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo Xisbiga talada haya.
Soo Akishiso waa dad caan ah oo history la yaqaano, kula magaca Soomaali, boqoradii ugu horreeyay Soomaali dadkii lahaa, Axmed Gurayna inuu naga dhashay.
Kolleyba reerkan guud ahaan la yidhaahdo Dir waa reer aada u ballaaran. Weligood muxuaha mucaarad ma noqon, muxaafid bay yihiin. Ka codsanaya madaxweynaha in degmo ay magaca reerka ay kashe leeyihiin in uu halkaas noogu magacraabo.
Markaanu waxaan leeyahay beeshan waa beel ballaadhan, waxay degan tahay Geeska Afrika oo dhan. Etoobiyay degan yihiin, Somaliland bay degan yihiin, Soomaaliyada weyn bay degan yihiin. Markaa meel walba xaqi iyo xuquuqda ay ku lahaayeen inay raadsadaan waa mid muhiima.
Qofna ma istaagi karo haddii aanu walaalkiisa kale garab taagnayn. Dadkeenna gudihii jooga waxba ma qaban karaan haddaynaan inagu wax la qaban.
Ciidamo geesiya oo si fiican loo tababaray oo iyagana ay ka go'an tahay inay waddankooda difaacdaan, inay hooyadood iyo walaalahood iyo dadkoodana inay u adeegaan. Maxaa marka kuu xigta weeye? Ma nabadgelyadii haddii la sugay, horumarkiibaa ku xiga.
Abuukar Mahdi, Universal TV, London.
Oo arrintan qabanqaabadeeda iyo ururskeeda iyo hirgalkeedaba qayb weyn oo aan la tilmaami karaynin ka qaatay waa jaaliyadda, guddiga odayaasha iyo adeer Cali Boolaay, oon jeclahay caawa inaan halkan si fiican, si diiran iyo weli inay sii nooshahay soomaalinimada iyo xorriyaddii aan uga muujinno. Adeerkan waa nin halyey ah.
Xusuusta aan leehay waa 73 sano ka hor ayaan caawa jeclaan lahaa walaalaheen meeshaan isugu yimid inaan uga sheekeeyo. Aniga nasiib waxaan u yeeshay Ingiriiskii markii soo galay inaan ka mid noqdo. Waxaa xigay Talyaanigii soo noqday, waxaa xigay dowlad Soomaaliya oo dhalatay, waxaa xigay kacaan baa dhashay, waxaa dhacay markii ugu dambaysay burbur 25 sano. Nasiib darro, Soomaaliya 25 sano ayay maraysaa. Marka ma sahlana. Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta joogta meel kastoo ay joogaanba, SYL taargetkeeda wuxuu ahaa Soomaali weyn. Soomaali weyn hadday ahayd, waxaa loo baahan yahay dhallinyarada inay halhays ka dhigtaan halgankii SYL. Midda kaleetane waa inay ka feejignaadaan, dagaalna ku qaadaan waxay la yidhaahdo khabyaaladda.
Anigu inta aan ka gaaray oo aan ka garto waxaa weeye cagmadhiga awowgiis Sheekh Maxamed Liibaan ayaa Dhuusamareeb wuxuu nooga keeni jiray heeso oo Waddani ah ayuu nooga keeni jiray. Annagoo yaryar ayaan qaadi jiray.
Xuska sanad guurida 73aad ururkii SYL.
Carruurtii ay dhaleen SYL ayaan ka wakiil ah. Aniga aabbahay iga sheekeeyey, Soomaaliya waxaa la gaaray heer ah yaa tahay markii qofka la dhaho wuxuu dhihi jiray Soomaali yaa ka tahay, Soomaali ma la dhaafsiin jirin.
Cabdulqaadir Cali Boolay waxaas ahay dadka xisbiga Leegada habeen kasta soo taagnaa intaan xorriyadda la qaadan. Anigana 14 jiraan ahay, isku raran aan ku jirnay. Heesaha hees Carabi baa aan ku furi jirnay, ka bacdi hees Soomaali oo wadani ah habkaanu qaadi jirnay. Waxaan codsanayaa mar daqiiqad inuu ii soo kaco walaalkii Cabdulqaadir Cali Boolay, ani asaa heeseenayo.
يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. هو علي هو علي.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay ururka samafalka ee Samadoon ayaa ka dhacday magaalada Toronto ee waddanka Canada, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool magaaladaasi.
Munaasabadan ayaa ujeeddadu ahayd taageero loo muujinayay ururkaasi samafalka ee Samadoon oo xubno sharafeedka ka mida ururkaasi uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ay ballan qaadeen taageero dhinac walba ah oo ay la garab istaagi doonaan ururkaasi si uu u gaaro hadafka samafalka ee loo aasaasay ururkaasi Samadoon. Waxaana uu noqonayaa munaasabadan mid ka mid a munaasabadaha lagu taageerayo hay-addaasi Samadoon, taasi oo ka dhacday qaybo ka mida guud ahaan wadamada caalamka oo ay ku sugan yihiin Soomaalida.
Yaabo inuu wax ku ool noqdo. Jermanna adiga iyo nin odayahoo madaxweyne dalka ka ahaan jiray ay u yihiin. Arrintaas aad baan usoo dhaweyneynaa, waana taageeraynaa haddii alla yidhaahdo. Haddee waa isla garanaynaa carrigii dalkii Soomaaliyeed iyo baahida ka jirta iyo dabool la-aanta iyo maaragtay waxyaalaha jira oo dhan waa wada ognahay haddii alla yidhaahdo. Ma aqaano anigu adiga sidaa iigu muuqatid, laakiin Shariifku waa tuu haddee nin farsamo badan ahaaye, hawshaas maaragtay ha ku dadaalo, wax badan ah ka qabto haddii alla yidhaahdo. Musharaxnimadiisa iyo wixiisana waa maqlaynaaye, nasiibkiisuu qabaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin rag badan way jiraan, marka nuguna salaa warkiisana waa dhegeysan doonaa haddii alla yidhaahdo. Adiga iyo oraahdaada iyo ururkaba waa soo dhaweyneynaa haddii alla yidhaahdo. Meeshaan shirkaan aan isugu nimid oo dadku fadhiyaan, anaa ugu daaweyn ninkaan kula hadlaya, maaqaan hal nin oo kaleetaa meesha uga jeedaa. Waa kugu soo dhaweyneynaa, ururkaana waa soo dhaweyneynaa. Thank you very much, waana mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa waddanka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Xamde Xaaji Oktoobar ayaa warkani halkaasi nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Wafdiga madaxweynaha ayaa si weyn waxaa ugu soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada xubno ka kala tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo qaar ka mida shacabka reer Hargeysa. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay aqalka madaxtooyada waxaa ugu horreyn saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax oo ku hadlayay afka madaxweynaha.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si weyn oo mug iyo miisaanle ugu mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee caasimadda magaala madaxda Hargeysa oo rag iyo dumar, mudane iyo marwooyin, yar iyo weyn aan u kala hadhin maanta soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jeclaa inuu halkan idinkala hadlo oo warbaahintana la hadlo, dadweynahana la hadlo. Waxaase ay taladii noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad weyn oo ku beegan ama uu ku beegayo 18-ka Mey, sannad guurada 25aad ee ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, uu inoo jeedin doono oo uu ku faahfaahin doono siyaasadda dalka iyo mawqifka dalka iyo dhammaanba itijaaha Somaliland uu ku faahfaahin doono oo uu dadweynaha u soo bandhigi doono 18-ka Mey.
Intaasi kadibna waxaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha iyo heshiiskii ku saabsanaa ballaadhinta dekedda magaalada Berbera ee Somaliland la soo gashay shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku salaysan maalgashi xor ah in dalka laga sameeyo ayuunbay tanna la xidhiidhay. Waxaanse odhan karaa waa guushii ugu weynayd ee u soo hooyata horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye caalamku wuxuu ku horumaraa waa maalgashi. Waddanka Taiwan saad la socotaan waa waddan aan la aqoonsanayn, badkiisuna uu Somaliland la eg yahay.
Waddanka 18aad ama 19aad ee ugu qanisan adduunkana wuu ku jiraa, wuxuuna ku gaadhay halkaa waa maalgashigaa xorta ah. Innagu maantaynu bilownay, kii ugu weynaana waynu ka bilownay.
Shirkadda DP World iskamaannu caashaqin, dhowaansho maannu bidin, carabnimada qura iyo islaamnimadana kumaannu dooran. Danaheennii ganacsi baa isgalay, sararteennii ayaannu u aragnay halkii ugu cuslayd inay tahay. Mar haddii marsadeenna inaynu ganacsi iyo maalgashi badka u keennay, inaynu cid wadaagno oo maalgashanno, cidda sararta roon baynu qaadanayna.
Dhinaca kale, warfidiyeenada ayaa waxa ay su'aal weydiiyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, su'aashaasi oo ku saabsanayd qaabkii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti xilli uu ka qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, arrintaasi oo ay muddooyinkii dambe si weyn u hadalhayeen bahda saxaafadda iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland. Waxaanuu wasiirku ku jawaabay.
Horta marka ugu horraysa madaxweynaha yaftigiisu ma caban, warbaahintana kama hadalo, ma odhan si maamuus darraa baa naloo soo dhowey. Haddii dawladuhu wax ku kala tirsadaan maamuuska iyo xurmada, dariiq bay u maraan, waxay ku xalliyaan.
Iyadoo Muqdisho uu ka furan yahay shirweynaha ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta shirkaasi lagu ansixiyey dastuurka ururka suxufiyiinta qaranka uu yeelanayo, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay dhacdo doorashada xogayaha guud ee ururkaasi. Maxamed Maxamuud Ow Aadan oo howlo shaqa u jooga magaalada Muqdisho ayaa warkani inoo haya.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo maalmahan ku shirsanaa magaalada Muqdisho islamarkaana isku diyaarinaya inay doortaan hoggaanka sare ee NUSOJ ayaa maanta ansixiyey dastuurka ururka. Fadhiga maanta lagu ansixiyey dastuurka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya ayaa waxaa fadhiyey 73 xubnood, waxaana oggolaaday in dastuurka la ansixiyo 69 xubnood halka ay ka aamuseen 4 xubnood, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka NUSOJ Axmed Muuse Axmed Jookar.
Muddadan hawshiisa lagu jiray oo cod loo qaaday, tirada fadhiday waa 73 ergey ayaa halkaasi fadhiyey oo dastuurka falanqaynteeda iyo hawsheeda la soo bandhigay. 73dii 69 ayaa ogolaatay, cid ka aamustay, cid diiday ma jirto, waxaa ka aamusay 4. Sidaa wuxuu aqlabiyad ku qaatay oo lagu oggolaaday inuu ansax ku yahay dastuurkaasi ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, in uu dhaqan galay, laysku raacay, aqlabiyad ugu badnaydna in laysku oggolaaday.
Qaar ka mid ah ergooyinka wariyaasha ayaa soo dhoweeyey ansixinta dastuurka NUSOJ, waxayna sheegeen inay muhiimaddu tahay dhismaha iyo helista hoggaan sare.
Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir ka duwan shirarkii horey loo yeelan jiray. Dastuurka maanta la ansixiyey waa uu ka duwanaa dastuuradii hore. Waagii hore waxaa la arki jiray.
Dastuurka inaan gaarsiino heer aan isla ogolaan karno, aan arki karno, kuna wada arki karno waxa ku qoran.
Halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno doorashada hogaanka sare ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo muddo dhowr toddobaad halkan loo fadhiyey. Waxaan ku faraxsannahay in maanta aan ansixinay dastuurkii iyo xorheysaadkii uu yeelan lahaa ururka.
Oo kulankii suxufiyiinta Soomaaliyeed ee muddooyinkunba kulankan ku dareeray magaalada tan Muqdisho, taas oo geedka la arki karo tallaabadii lamaad iyo lagaadi oo laka ansixiyey xeerkii markaas laka dhagama lahay ama ka dhagama lahaayeen suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Dad badan ayay taariikhda xusi doontaa oo annagu aan ka midnahay. Dad baa inaga dambeeya, dad baa hadda wada joognay, dad baa ku soo biiri doonaa saxaafadda. Maanta waa maalin taariikhi ah, waxaan ansixinay dastuurkii ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Maalinimada beri ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta qaranka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Markana warka dibadda. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku geeriyooday qarax xoog leh oo ka dhacay magaalada Mukalla ee ku taalla koonfurta waddanka Yemen. Wararka laga helayo waddanka Yemen ayaa sheegaya in kooxda ay isku magacowday Khilaafada Islaamiga ay weerar bambaano ku qaaday goob lagu diyaarinayay ciidamo ka mid noqon doona booliska waddankaasi Yemen. Waxaana la sheegay qaraxaasi in ay ku geeriyoodeen 25 qof, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen dadkii booliska qoranayay.
Waxaana qaraxaasi lala eegtay goob saldhig ah oo ay dadku safnaayeen, halkaasi oo ay ciidannimo ku qoranayeen. Magaalada Mukalla ayaa ciidamada dowladda Yemen waxa ay qabsadeen dhowaan markii halkaasi ay ka saareen ururka Alqaacida. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudihiisa magaalada Muqdisho waa naginta. Tan iyo intaan kulmi doono warkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.